Waa hagaag dhegeystayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, Ramadaan wanaagsan, barqo wanaagsan. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fatwada Ramadaanka aan ugu talagalnay dhegeystayaasha bisha Ramadaan. Stuudiyaha labaad dhegeystayaal waxaa ku sugan Sheekh Maxamuud Maxamed Shibili. Sheekha muxaadaro ayuu ku bilaabi doonaa, kadibna waxaan u gudbi doonaa qeybaha su-aalaha. Sheekha ayaan haatan kusoo dhaweynayaa. Haye sheekhuna.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilahay cibaadadii camalka Allah inaga aqbalo, Allahna ina waafajiyo inta inoo dhiman. Waxaan filaya Ramadaan waa gabagabo. Dii maanta 27 laan soomannahay, waxaa la hubay dhiman waa 2 maalmood. Suuqyadeennana waxaan filayaa meelo badan diyaar garowgii ciidda oo muddaba soo bilowday ba aada u sii kululaanayo, usii buuxsamayaan. Marka kelmaddaydu hordhaca ahi waxay ku saabsan tahay tala guud oo ciidda ah iyo macnaha iyo nuxurka ugu muhiimsane ciidda looga baahan yahay inaan wax yar ka tilmaamo oo kooban. Masalada ciiddu mar markaad dhinaca ka eegtana waa nicmo shukri u baahan, mudanna in lagu farxo. Mar kale markaad dhinaca ka eegtana ciidda waa cibaado weyn oo cibaado lagu gunaanadayo. Dhinaca kale markaad ka eegtana dadka tabaalaysan ciid la tabaya wey. Saddex arrin baan raba wax inaan ka idhaahdo. Marka koowaad, ciiddani markay dhalanayso bishii Ramadaan oo camal weynah oo tiirashii islaamka ka mid ah aan gudannay muddo 30 ama 29 beri ahna loo soo sabray cibaado adag oo baahi iyo oon ah si Ilaahay loo raaligeliyo, si looga mid noqdo dadka naarta laga xoraynayo, si berri loogu liibaano darajaadka jannaadkiisa, dembigana la isugu dhaafo. Dadaal wakhti dheer aan kala go' lahayn oo habeen iyo maalin ahaa, adayg badan laga soo maray, ayaa waxaa la gunaanadayaa baa kuu dhammaaday, adigoo waajib inaad gudatay weyn Ilaahay u dhowaatay, rajaynaya dembi in lagaa dhaafay, rajaynaya Rabbi agtiisa zaad iyo sahay inuu kuu yaallo oo wax badanaad geysatay oo habeen iyo maalinba ahaa. Markay sidaa nabad kuugu dhammaato, waa munaasabad lagu farxo inaad camal weyn soo gabagabaysay, insha Allah wax weynna aakhira la geystay. Taasoo nabigaanu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: lisaa'imi farxataani yafraxuhuma. Qofka sooman laba jeer buu leeyahay farxad uu farxayo, farxatun cinda fitrih wa farxatun cinda liqaa'i rabbih. Farxad waa markii uu afuro. Waxaa ka mid ah afurkaasi markuu soonkii oo dhan dhammaysto ee uu soo gunaanado, ee inuu afuro cunnadii iyo cabistii iyo loo fasaxoy u bannaanaato. Naftana waad ogtihiin jacaylkay cuntadii iyo cabbitaanka u qabto iyo culayskay oonka iyo gaajada ku hayaan. Marka farxatun cinda fitrihi wey. Niyaddana waxaan ku haynaayoo faraxaa qayb ka qaadanaya wa farxatun cinda liqaa'i rabbi, markuu aakhire rabbigii la kulmo, soonkii ku soo dadaalay, ku soo dhibooday iyo dadaalkii uu bishaa sameeyey ajirkeedii iyo abaalkeedii weynankiisa ilaa agtiisa ku arko, oo si wanaagsan iyo jannaad lagu abaalmariyo, oo soonku qiyaamada u doodo oo yidhahda: Rabbi, anigaa cuntadii cabitaanka u diiday, hala ii fasaxo.
Qur-aankii la aqrinayay habeenkii lagu soo jeedayeyna rabbi anaa hurdadii u diiday hala ii fasax kugu doodo, markaana farxatun cinda liqaa'i rabbihi wey. Marka waa munaasabad mudan, wax weyn oo diintaadii ku weyn, aakhiradaadina insha Allah wax weyn ka galay ood soo gebagabaysay. Waa munaasabad uu ku farxaya qofkii soo soomay. Bishii way dhalatay marka la yidhaahdo aad baad ugu farxaysaa. Wixii ka dambeeya waa sunno, haddaad ka tagta aadan dembi lahayn. Kan laakiin wuxuu ahaa haddii aad jabiso dembi weyn baad gelaysa ood naar iyo cadaab ku mudanayso. Marka meel adag baad taagnaydoo aadan dhaafi karin, naftuna shahawaad badan bay lahaydoo aad ka hor taagnayd. Saa darteed buu abaalka uu Ilaahay kuu siinayaa, siduu xadiid alqudsiga ku yidhi: yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Waa munaasabad lagu farxa marka, waana munaasabad shukri mudanoo dad badan baan nasiib u yeelanin inay u noolaadaan, u caafimaad qabaan. Dad kaloo badan baa iyagoo nooloo caafimaad qaba aan la waafajinin inay soomaan oy dadaalaan oo dembigoodii ku tuntay ramadaankiioo wakaa maalin kasta laisoo weydiinayo, waayo waxay soo maray aanan soomi jirino, iyo nala soo weydiinayo waalid iyo dad aan soomayninoo guriga iska joogo duhurkii qayilayo. Dadkaa la imtixaanay ee dembiga weyn galay inaad ka badbaaday tawfiiq Ilaahay bay ahayd. Ajirkii abaalka lagu qaadayna waa gallad iyo minno Ilaahay wey. Ajir baa lagu siin waana lagu waafajiyey, layidhi waa nicmo shukri u baahan. Saa darteed qodobka waxaan rabaa inaa idhaahdo farxadna way leedahay, farxaddeedana waxaa ku lamaan oo ku dheehan shukri Ilaahay nicmadaa looga shukrinayo. Dhinaca kale markaad eegto cibaadadan mabda'a shukriga iyo farxaddaa marka laga soo tago, labadiiba waa la hirgelinayaa. Shukriga markii cibaado Ilaahay kuu fududeeye lagu shukrinayo, cibaadaa lagu khatimaa. Saa darteed ciidan lagu khatimayo waa cibaado. Adigu u fiirso, markii ciiddii la arko takbiir baa la qaadaya, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Waa dikri Ilaahay baa lagu khatimaya. Sida loo qaadayo bannaan baa la imanayaa ama masaajid hadba meeshii lagu tukanayo, dikriga ayaa takbiirtaasa lasii qaadaya, Ilaahay baa la weyneynayaa. Si fiican baa dhar nadiif iyo qofba wuxuu heli kare loogu soo labisanayaa, oo dhinacna farxaddii bay xambaarsan tahay, dhinacna shukrigii bay xambaarsan tahay. Wakaa dikriga iyo cibaadada. Kadib laba ragcadood baa la tukanayaa, kadib khudbaa la aqrinaya, waa la iswacdinayaa. Intaa subaxii ka horna sadaqaad baa la soo bixiyey. Cibaadadii weynayd maalinka ciidda cibaado kalaa lagu khatimayaa oo lagu soo gunaanadayaa. Saa darteed waa inaanay noqonin gunaanadka shukriga iyo farxadda cibaadadaadii weyneyd macsiya dembi, waa inaanay noqonin. Maalinta waa la farxayaa, ciyaarur baa la ciyaarsiinayaa, dhar baa loo gadayaa, waxba ay ku farxaan ay ku ciyaaraan baa loo samaynayaa, dad baa laga farxinayaa, masaakiinahoo baahnaa baa laga farxinayaa. Haddana iyadii lafteedii baa shukri Ilaahay aho. Waxaa la doonayaa cibaado weyn oo cibaado ku gebagabaynayso inayna dembi iyo macsiya kaa noqon. Labadii ciidada muslimiintu midna xaj baa lasoo gebagabaynayaa, midna Ramadaan soom baa lasoo gebagabayn. Mid walba qaabka loo ciidaya markaad u fiirsato cibaadadii weyneydii soo socotay baa maalinka cibaado lagu gunaanadaya. Dhinaca kale markaad ka eegto waa cibaado dadka taban tabaalaysan la tabayo. Sadaqatulfitri baa la bixinayaa. Sakaatulfitrigaasi tucmatan lilmasaakiini marka laleeyahay maalinka ciidda salaada ka hor bixiyaan laleeyahay, ha kula ciidaan oo ha kula farxaanna way ku socotaayoo shukrigiiyo farxadda ka qayb qaataan. Dadka tabaalaysan in la tabo. Ramadaankiina waa la soo tabayey oo iftaaru saa'im baa jiray. Tanna waa waajibkii hore sunnu ahaaye, kanna waxaa lagu gunaanadayaa dadka tabaalaysan ee tabarta daran ee masaakiinta ee baahan in la tabo baa lagu gunaanadaya, lagu gabagabaynayaa oo sadaqatulfitri baa la bixinayaa. Sidoo kale maalinkan oo kale waxaa fiican silatul arxaam. Hadday muwaasaatulfaqiir ahayd sadaqatul in la bixiyo la xiriiriyo qaraabadii, in la xiriiriyo Qaar lala xiriiro, telefoon lagula hadlo, qaar fariimo loo qoro, qaar loo tago lasoo ziyaartay, intbay suuragal tahay. Intaasoo dhan qaraabada la xiriiriyo waa cibaado, waana farxad. Miskiinka oo la xiriiriyo oo la tago oo wax la siiyo waa sadaqa iyo cibaado. Haddana qof baa laga farxinayaa oo la garab istaagaya, dadkaa kulaysan baa loo gurmanayaa, mujtamac isgarab qabanayaa la noqonaya. Ciiddaa loo soo baxaya, dhar cusub baa la qaadanaya, laftoodaa lagu cibaadaysanaya. Saa darteed hal midoon gunaanada kelmadeeda waxaan rabaa inaan idhaahdo, cibaadadan cibaaday gabagabaynaysa, cibaadada cibaada lagu gabagabeeyaa. Cibaadadii Ilaahay ku waafajiyey iyo ajirku ku ballanqaadayna waa lagu shukrinayaa, waana lagu faraxsan yahay, iyo wixii kaa mamnuuc ahee lagu fasaxay. Dadkii tabaalaysnaa iyo xigtadii iyo qaraabadii iyo masaakiintiina waa la xiriirinayaa. Intaasoo dhan adoo dadaalkaa iyo shukriga iyo cibaadadaa samaynaya, intaana soo dadaalay, ciid baan faraxsanahay, iyana dembiya macsiya kaa noqonin oo iska ilaali wax dembiya macsiya inaad ku gunaanado ood 100 soomay bakti ku afuray. Soomaalida waxay kala dhahaan oo kale aad noqoto. Bilahi towfiiq.
Waa tahay sheekh, aada ugu mahadsan yahay muxaadaradaasi. Haatana dhegeystayaal, waxaan u gudbaynaa qeybihii su-aalaha. Qadadka kala duwan ee idaacadda ayaad soo beegsan kartaa, waana 0702350090. Nambarka kalena waa 0780105105. Sidoo kalena fariinta gaaban ayaad kusoo diri kartaa barta Facebook oon goordhow idiin dhigi doono. Sidoo kalena qeybta hoose faallada ayaad su-aashaada kusoo gudbin kartaa. Dhegeystayaal, haddii ay jirta su-aal uu sheekha horaan uga jawaabay, fadlan dhegeystayaasha kale ha ku ciriirin si ayagana su-aalahooda cusub usoo gudbiyaan. Ee fadlan su-aal horuu sheekh kaga jawaabay ha weydiin dhegeystayaal, waa naga codsi. Waa tahay, bal dhegeystayaasha ugu horeeya haddii aan fursadda siiyo. Halow Stephen, halow Stephen.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhowo barnaamijka, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Istaama.
Si wanaagsan.
Sheekha waxaan rabay inaan weydiiyo. Halo.
Si wanaagsan, waa ku maqalnaa.
Waxaan rabay sheekha inaan weydiiyo barnaamijka iida wax ka baxsan oo maaragtay gabar waxaa jirta agoon ah oo marka caruurteennana waa walaalo deris noqonahay. Marka gabadhaasi marka dhinaca adeega maaragtay dad hadday kala adeegta ilmo yaryar oo carruur oo agoon eh bay haysataa. Derisna waa nahay, way wada dhalatay. Marka waan kala adeeganaa sida biyaha, wax walba oo adeeg nooc kasta eh oo dad isku dhex jiro oo kala adeegtaanahay. Midda kale waxaan weydiin rabay sheekha gabadha caruurteeda maaragtay hay-adaha ee agoontaa u qoran lacagay ku qaadataa. Marka mar badan baa lacagahaasna wax naga soo gaara. Marka waxaan weydiin rabay sheekha gabadha lacagaha hay-adaha agoonta ay ilmaha ku qaadato, marka agoonta horta adeega iyo waxan ma inay xalaal noo tahay oon kala adeegano ay banaan tahay lacagtaa. Midda kale agoonta ay qaadanayso inay caruurta wax ay ka bixin karto, waxay ka bixiso xalaal miya? Annagana ma ka qaadan karnaa oo iyadana ma bixin kartaa?
Waa tahay, waan gartay, waa mahadsan tahay. Xigaha, halow Star FM.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Shariif Axmed, dhankaas iyo Gaarisa, xaafadda Bulaafkiin.
Waa tahay, su-aashaada walaal.
Su-aashayda sheekhan weydiinaya maxaa waaye? Nin baan jiiraan nahay.
Haye.
Marka ninka waan salaamaa, waxbana iskuma qabno, salaanta ragama qaado.
Kaama qaada, haye.
Madaa diinta middaa maxay ka qabtaa?
Waa tahay.
Midda labaadna maxaa waaye?
Waa tahay.
Takarasoonka an liisiisiye haddana maan sii bixin karaa?
Maxaa tiri, digrisoonka?
Takarasoonka an liisiisiye maan sii baxsan karaa?
Mid lagu siiye ma sii bixin kartaa adiga? Waa fahmay, waa tahay, waa mahadsan tahay. Dhegeystaha saddexdaad haddii aan siiyo. Halo Star FM, halo Star FM.
Halo.
Haa walaal, kusoo dhowow barnaamijka.
Sheekha, Ilahay khayr siiya. Cabdiraxmaan oo Naaro joogo waaye. Waxaan weydilahay meesha aan joogo dhul gaala waaye oo qof haddaan oo dhaqarshoona ma joogo.
Waa tahay.
Markan M-Pesa oo qof kale M-Pesa oo ma uga diri karaa, oo meeshii adi qof oo qof M-Pesa ma uga diri karaa, oo saas dhaqarshoonka M-Pesa ma ku bixi karaa?
Waa tahay.
Intaasaan sheekha weydi lahaa, intaasan waaye.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Hay sheekhuna, waa afar su-aalood.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuliillah. Su-aasha koobaad, Iyo su-aasha labaad agoon bay ku saabsan tahaan u malaynayaa.
Waa su-aal laba su-aal oo lamaan ah.
Qaybta hore, dadka agoontaee deriska la yahay ma la kala adeegan karaa? Jawaabtu waa haa, wixii aan iyaga xadgudub ku ahayn. Ilahay qur-aanka subxana wa tacaala wuxuu yidhi: waysaluna can alyataama qul islaaxun lahum khayr wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslix walow shaaa allaahu laacnatakum. Aayaddaas waxay soo degtay markii xoolaha agoonta xaaraantinimadeeda la sheegay, bay dadkii isku rafaadeen, qoysas baa agoon la nool yihiin, dad bay agoontii isku dhex jiraan. Tii bay nabiga u yimaadeen ay dhaheen: rasuulka ilahi, maxaan samaynaa? Marka ayadda waxaa ka mid ah waxaa li: wain tukhaalituuhum, haddaad isdhex gashaan ood macaamishaan ama wax isku yeelataan ama dheriga isku darsataan, fa ikhwaanukum, waa dad walaalihiina, waxba karantiil ma jiro. Laakiin haddana wallaahu yaclamu almufsida min almuslix, ilaahay qofka xoolahooda u gabanaya ee ku tumanaya ee boobaya iyo qofka wanaagooda ka shaqaynaya u yaqaana. Isdhexgalkaas ay biyo kuu soo doontaan ood biyo u doonato markaad u baahato, wixii aan iyaga xadgudub ku ahayn dhibaato ma laha. Lakiin waxaa laga doonayaa adi laftaadu in aad ku dadaasho inaan wax xaggooda xaggaaga soo marin, in xaggooda wax maraan maahane. Kadib wixii qiimayntaas in ka hoos baxaay insha allahu cafis wey. Ilahi wuxuu wallahu yaclamu almufsida min almuslix walow shaa allahu lacnatakum. Ilahay hadduu doono uu idinku adkayn lahaa oo hataa koob biyaa isma dhaafsan kartaan wadi shaki ma laha. Dad deris ah weel bay isaga baahanayaan, biyay isaga baahanayaan, gogol bay isaga baahanayaan, iyaguna way kuu baahanayaan. Intaasoo jeer baa wax u baahanaya, biyaa ka go'aya, raashin baa ka go'aya. Waxaa laga yaaba wixii dab lagu shidanaya inuu ka go'o mararka qaarkood, dir marti intay u timaada weelal iyo gogol inay kaga baahdaan, adna waad uga baahanaysaa adigoo ka dadaalaya baahidaad iyaga u qabtaay inay ka yaraato baahida iyagu ay kuu qabaan. Haddana wixii macaamil ah dhibaato ma laha. Qaybta labaad ee su'aasha, hooyadu xoolaha carruurteeda oo agoona wax ma ka bixin kartaa? Dabcan waxay hay-ad siisa carruurta agoonnimana loo siiya carruurta iskale, waan xoolo kuwooda ama aabahooda ka dhexlaan ama dadka cid kale ha ku sadaqaysato ha siisee. Hooyadu wixii aan ilmaha iyada baahideeda ahna way ka isticmaali kartaa, waxaan ilmaha waxyeella ku ahayna waxay gelaysaa xadiidkii nabiga caleyh isalaatu wassalaam: anta wa maaluka liabiika, adiga xoolahaagaba aabbahaabaa idin leh. Haddii la yidhi aabbahaa idin lehoo xaqa ixsaanka uu leeyahay 25% ahaa, hooyadoo 75 lahayd yaa ka sii mudan. Laakiin hooyada lafteedu waxaa laga doonayaa inaynan ka dhigin xoolihii kana u tuur, kana sii, kana sii, ilmihii meel kaga dhac ku ah. Laakiin miskiin baa soo istaagay, waxyar bay siisay, qof baa soo maray, biyay siisay. Hooyadu xaq bay u leedahay xoolaha ilmaheeda ay habeen iyo maalin u soo jeedo oo iyaga ka walwalayso, wakhtigeedoo dhan gelinayso, xoolahooda hooyadu way la leedahay. Hadday maanta ka dhintaanna dhaxalkeeday leedahay, intay joogtana wixii baahideedana way ka samayn kartaa, waxaan dhibayninna way ka sadaqaysan kartaa. Ninkaas su-aasha saddexaadee yidhi: nin baan darisnahay, waan salaamaa, igama jawaabo. Adigu haddii aad salaanto waajibkii lagu lahaa waad gudatay. Hadduu kaaga jawaabi waayo salaantana, salaantaada rabbi baa cid kaaga jawaab kuu darbay oo kuu diyaarinaya. Labada qof qof salaanta bilaaba baa khayr badan, oo nabiga kila wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam. Labadii wax dhex maray kii salaanta bilaaba baa khayr badan. Saa darteed adigu salaantaada wad, xaqii ku saaraabaad gudanaysaa. Hana uu samaynin salaantaad wadayseed adigu xiriirinayso. Isagu inuu ku salaamo keliya ujeeddadu ma aha. Adiga waxa sharci oo ku saaran oo xiriirin abaad samaynaysaa. Isaga tiisa hadduu sameeyana wanaag, isagaa ajirka helaya.
Hadduu samayn waayana isagaa waajib saaraa intuu dayacay ku dambaabaya. Sakaatulfitri laysiiye ma sii bixin karaa? Haa, mar haddaad milkido inaad haysanayso, inaad sadaqaysanayso iyo inaad iibinaysaba, waa xoolo milki aad yeelatay. Markay gacantaada galeen, haddaad tahay dadkii mudnaayeed guddoontayna, xukunkii sakaatulfitri inuu ahaa halkaasuu ku dhammaaday oo uu ka hadhay. Nabig alay slam sadaqada ma cuni jirin, laakiin hadyiga wuu cuni jiray. Bariira wax lagu sadaqaystay nabiga xaafaddiisay keentay. Caaisha u sheegtay rasuulka ilahi hilibkana Bariira lagu sadaqaystay innaga noo keentay. Wuxuu yihi huwa calayha sadaqa walanaa minha hadiya. Iyada markii la siinaya sadaquuha, annaga markii na siinaysayna hadiyad buu ahaa. Saa darteed waa isla hilibkii, laakiin gacanta markuu galay ee milkigaa galay, tilmaantii sadaqanimada ahayd iyo sakaatulfitri inay tahay way ka hadhay. Xoola nin qof leeyahay bay noqotay, xataa qofkii bixiyey kuma noqon karo, milki kaley gashay. Qofka milkigiisa ay gashay marka tasarruf baa u baahan, ama sakaatulfitri ha isaga bixiyo, ama si kale ha u sadaqaysto, qof ha siiyo, ama ha haysto ama ha iibiyo. Su-aasha ugu dambeysay waxay ahayd sakaatulfitriga lacag ma lagu bixin karaa? Marar badan bay su-aashana soo martay. Ha, waad ku bixin kartaa, gaar ahaan haddii aadan haynin meeshaada miskiin kula joogin.
Wuxuu tusaale usoo qaad dhegeystahaas, wuxuu yidhi meeshaan ku suganahay waxaa waa qof dad muslim ma joogaan, gaala joogaan, marka qof meel kale ku sugan M-Pesa ma uga dari karaa uu yidhi.
Su-aasha lafteedan ka soo hadallayoo qofku miskiinka ee kula jooga lacag waa lagu siin karaa hadday u nacfi badan tahay oo isaga u fiican tahay. Meel kalena waa loo diri karaa, maadaama inta qofka haddii aadan hayninba meeshaada cid aad siiso, iyada inaad dirtaabaa waajib kugu ah oo meel masaakiin joogaan gaadhsiiso. Hadday joogaan dad masaakiin oo kuwa ka mudan ay jiraanna meel kale ahna waad u diri kartaa, laakiin mar walba waqtiga inaad ilaaliso, miskiinkiina hubsatay wixii inuu gaadhay baa lagaa doonaya. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay sheekha, waa uu mahadsan yahay dhegeystayaal. Bal dhegeystayaasha qadadka telefoonada aan eega. Halo Star FM.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhow barnaamijka.
Haa walaalow, su-aal ka baxsan baan rabaa inaan weydiiyo. Kheyr Allah idin siiya adiga iyo wada Sheikh Shibiliba.
Waa tahay.
Abo, aabahay baa geeriyooday.
Allah u naxariisto.
Aabahayna wuxuu ka dhintay saddex dumar ah uu dhalay, wax rag ah ma uu dhalin. Waalidiintiisii oo dhan, awoowe iyo aabe iyo ayeeye iyo hooy, way wada geeriyoodeen.
Waa tahay.
Walaalihiis wiilo la dhashana way dhinteen.
Waa tahay, haye.
Marka waxaa nool annaga oo saddex dumar ah una dhalay iyo saddex dumar ah oo uu la aaba yahay.
Waa tahay.
Marka dhaxalka yaa soo gelaya baan sheikha rabay inaan weydiiyo, walaalo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale haddii aan fursadda siiyo. Halo Star FM.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalkii, waa in salaam ali sheekha iyo dhammaan dhegeystayaasha qaaliga meel walba joogaan. Ramadaan kariim aa idin leeyahay. Warinta sheekha waxaan weydiinaa kheyr Allah siiyo.
Waa tahay.
Maadaama aan horta iidi la gaarin, kolley wax yar oo nooga dhiman tahay malakamood.
Haye, sax, su-aashaadana?
Marka waxaan weydiinayaa labadeeda ragcad subaxii hadduu Ilaahay yiraa insha Allah gurigeyga maka tukan karaa anoo kaligeeya? Intaasan baan weydiinaya. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Waa hagaag. Bal haddii aan eega dhanka Facebooka, dhegeystaan wuxuu leeyahay sheekha waxaan weydiin lahaa rag aan nahay walaalihii gabdha. Waan ka xumay dhegeystahaasi, qoraalkiisa fiican uma soo qorin. Dhegeystaan kale wuxuu leeyahay sheekha waxaan weydiin lahay Yaajuuj wamaajuuj ma ummad baan, ma ummadda Nebi Aadam miya, ayuu leeyahay dhegeystahaasi. Haye sheekhuna, saddexda su'aalaad.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam, maa bacd. Qofka dhintay ee laba saddex gabdhood oo u dhalay iyo saddex gabdhood oo walaalihii ku aabbaa ka tegay say u dhaxlayaan? Gabdhaha u dhalay xoolaha saddex qaybood baa laga dhigayaa. Laba qaybood gabdhaha u dhalay baa leh oo si siman u qaybsanaya, halka qaybay soo hadheena gabdhaha ku aabbaha ah ee walaalihii abaa leh oo iyaguna si siman u qaybsanaya. Saa darteed kuwan uu dhalay waa kuwii leeyay fain kaanat athnatayni falahum athuluthaani mima tarak. Saddex meelood labay leeyihiin aabbahood wuxuu ka tegey markii dardaaranka iyo deyntii laga reebo. Gabdhaha walaalihii marka gabdho uu aabbihii ninka dhintay dhalay la joogaanna, casaba waxaa la yidhaahdo waxa u soo hadha qaatay noqonayaan.
Qoladan saddex meelood laba hadday yeesheen, halka meel ay soo hartay ba iyagu casabanimo iyo xigtanimo ku qaadanayaan, saasayna xoolaha qaybtoodu ku dhammaanaysaa. Su-aasha labaad waxaan filayaa inay ahayd salaada ciidda guriga ma ku tukan karaa?
Labada rakaca.
Haa, waa lagu tukan karaa. Waxaa fiican haddii dadku jamaaca isugu imanayaan inay ciidda soo baxaan, bannaankana lagu tukado. Haddii aan la isugu imanaynin sida sanadkii hore dhacday, sanadkana meelaha qaar inay ka jirta laga yaabo, ama qofkaba duruuf kale uu leeyahay, ama meeshuu jooga meel ciid lagu tukanaya inaan ahayn oon muslimba joogin, wuu ku tukan karaa guriga. Salaada ciidda kelina waa loo tukan karaa, jamaacana waa lagu tukan karaa, gurigana waa lagu tukan karaa. Intiisasha xaafadahay ku tukanayaan dadku, halka hadday bannaan jirinna, halka ay ridda horteeda hadday meel bannaan oo nadiif oo qalan tahay ama barxada xaafaddana, inta laba xaafadood isugu yimaadaan waa ku wada tukan karaan. Arrintu waa waasac, laakiin waxaa ugu fiican bannaan la isugu yimaadaa ugu fiican. Hadday suurageli weyda meeshaa jamacu badan yahay ayay ku fiicantahay, laakiin dadka meel qaada hadda annaga Nairobi oo kale sanadkan waana xilli roobaad, bannaanada in la isugu tagana lama ogola. Masaajiduna dadka waxay qaadi karaan ba aad isaga yar, marka dadka guryahooda way ku tukan karaan, laakiin intii isyar kuusan isyar urursan kartaba way fiicanta inay is urursado. Su-aasha Yaajuuj wa Maajuuj, nacam, waa bani aadam. Juuj wa Maajuuj waa khalqi jira, xaggey ku nool yihiin ma garanayo, waa la raadinayaa weli, waa la raadinayaa weli. Laakiin waxaan ognahay un Qur-aankuna waa sheegay dad khalqi aad uga fara badan aadamaha wey. Bini aadam inay yihiinna nabigaa sheegay sal ly slam, min durriyati aadama yihiin. Qiyaamada marka la tago Nabi Aadam baa loo yeerayaa, durriyadiisii oo dhanna waa la keenayaa. Meesha waxaa jooga oo ku jira Juuj wa Maajuuj baa ku jira. Marka Aadam waxaa lagu odhanayaa, Aadamu akhrij bactha annaari min durriyatik, carruurtaada ka soo saar qaybta naarta. Markaasuu soo saarayaa kunkiiba 999 baa naarta la geenaya, hal mid baa jannada u soo hadhaya kunkiiba. Waana markay noqonaysa Ilaahay yidhi watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Markaa dadku saxaabadu aad bay u naxeen. Nabiga alay rasuulka ilahi wuxuu yidhi, nin baa yidhi rasuulka ilaahayow, halkaa qof yuu noqonaya? Macnaa hal qof muxuu dadku tirayaridooda kaayageen noqonaya inta yadan kunkii hal qof marka laga soo reebo? Nabigu wuxuu yidhi bishaaraysta, fa ina min ya'juuja wama'juuja alfan wa minkum rajulun. Kunka inta kalena Juuj wamaajuuj bay noqonayaan, halkana idinkuu noqonayaa. Kadib buu wuxuu nabigu caleyh salaatu wasalaam halkaa haddaba wuxuu ku tilmaamay kunkiiba halka oo dadkan ah muuminiinta iyo ahlu naarka oo 999 ah inay Yajuuj wamaajuuj ku jiraan. Aadamna la yidhi soo bixi qaybta naarta oo carruurtaadii ah. Marka Juuj waajuuj wamaajuuj waa duriyatu Aadam weeye, waana mujtamacaas mujtamac gaala ah weeye. Aakhir zamaankana way soo bixi doonaano calaamadaha waaweyn ee qiyaamada ee isu wada muuqmuuqda ee Ciise soo degistiisa iyo Dajaal iyo Yaajuuj wamaajuuj iyo Mahdiga iyo isa soo wada gaadhaya bay ka mid tahay. Billahi towfiiq.
Waa mahadsan yahay sheekha. Bal qadadka telefoonada. Halow Isa FM.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhowo barnaamijka, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Walaal Yusro, walaal waxaan salaamaya ali sheekh, jazaaka Allahu khayran wajazaa.
Wacalaykum salaam, haye.
Marka waxaan leeyahay ani su-aal weyn ma qabi. Waxaan leeyahay sheekh, zakaatulfadriga qofkii aan haysanin oo marka horeeto intaasoo sana adi almost 10 sano camal aan bixinin, caruurta aabahoodna uu nool yahay, waalidka ma hooyada maa lagu leeyahay zakaatulfidrigana mid oo intaasoo sano haddaad bixinin xitaa dusha kaa saaran miyaa waan oran lahaa. Tan kalena Waxaan oran lahaa sheekh, ase gabdhaha oo maxay aheede markay xaamilada yihiin duceysanayo oo madax shub wax la dhahaa jira.
Waa tahay. Waa tahay.
Madax shubka sharciga islaamka diinta maxay ka qabtaan oran lahaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Hal xab baan ku darsanaya.
Waa tahay, dhegeystayaal kalena way jiraan, la soco, haye.
Iga raali noqo. Waxaan oran lahaa sheekh, dad qofka la dilo oo asagoo gurigiisa joogo lasoo inta loo soo duulo la dilo, diinta maxay ka qabtaa? Mise qofkaa la dila dembi buu ku leeyahay asaganaan oran lahaa. Wasalaamu calaykum.
Waa tahay, inkastoo si fiican aadan u bidhaamin su-aashaasi. Waa tahay, bal su-aashan kale barta Facebook dhegeystahani waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum, gabadha haddii ay ka qubaysata janaabada kadibna qoyaan ka yimaada, mar kale miyay qubaysanaysaa, ayuu dhegeystahaasi leeyahay. Dhegeystahan kalena haddii aan eego barta Facebooka su-aashiisa kusoo gudbiyo, wuxuu leeyahay: waxaan ahay timajire, haddii aan qof u jira ama aan haddii aan qof ugu jira qaabka loo yaqaana jeegada, maxaa dembiga aniga iga soo gaaraya, ayuu leeyahay. Waa tahay sheekhuna.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala salam, amaa bacd. Su-aasha herade oo zakaatulfitriga waa su-aalo dhowr oo isxambaarsan baan u malaynaya.
Waa tahay, dhowr jira ku socdiya.
May, dhowr su-aalood oo isxambaarsan wey lafteeda. Mar gabadha waxay ka hadashay qof aan heli karin. Qofka hadduusan zakaatulfitriga heli karin sanadkaas oo habeenka ciiddu markay soo gasho ilaa salaada ciidda la aado uusan haynin, waxba laguma laha. Waajibkuna wuxuu ku xidhan yahay qofka awooddiisa. Hadduu qayb hayana qaybtaa hayuunbuu bixinayaa oo fattaqullaha mastatactum buu noqonayaa. Marka sanad kasta oo ay dhacdo inuusan heliba karin, laguma laha, dayn kuma aha.
Waa tahay, waa qofka heli kara.
Qofka heli kara keliya lagu leeyahay. Qaybta labaad ee su-aasha ah, sanado badan ma bixinin caruur aabbahood nool yahay. Dabcan carruurta aabbahood baa zakaatulfitriga lagu leeyahay, hooyada laguma laha. Hooyada lafteeda hadday ninkii ku xidhan tahay, sharci ahaanna nafaqadeedu ku waajib tahay isaga, iyadana zakaatulfitrigeeda isagaa lagu leeyahay. Iyada bixinteeda iyo bixin la'aanteeda waajibna kama saara, deynna kuma aha. Haddii iyada ay ninkii kala tageen ama ay jirto sababo inay nafaqa ku yeelata diidayoo dee markii sharci sababta loo kala maqan yahay la qiimeeya ay soo baxdana, iyada nafteeda inay iska bixiso iyadaa lagu leeyahay hadday haysato heli karto.
Sax.
Sakaatulfitriga haddii aan sanado la bixinin, sanada haddaan la bixinin, waa dayn isagoo awooday qofku awoodi karay, waa dayn ku taagan, waa xaq masaakiin oo qoortiisa saaran wey, xaq maala oo masaakiin u waajibay isna uu awoodayey oo lagu yeeshay kama dhacayo. Xadiidka nabigu sakaatulfitriga uu ku sheegayna sidaasuu tilmaamaya oo markuu leeyahay man adaaha qabla asalaati fa hiya zakaatun maqbuula waman adaaha bacda asalaa, salaaddii kadib qofkii bixiya muddaday dooniba ha qaadata lama kala qaadin, salaadda kadib in la bixinaya halkaa ka garatay, fa hiya sadaqatu min asadaqaat, ajirkunbaa hoos u dhacaye.
Waa tahay.
Xuquuqda ay masaakiintu yeeshaan ee qofka qoortiisa iyo dushiisa korana dee in la bixiyo unbay ku gudmi karaanoo fa deynullaahi xaqu bilqadaa'i way.
Sax.
Su-aashii labaadii, haweenku madax shubka qofka dumarka uurka leh ay sameeyaan, dabcan garan ma garanayo anigu madax shubku ma bisha sagaalaad ba bisha toddobaad ba mise labadaba. Waxaan arki jiray haweenkaoo toddobaysi iyo sagaalaysi ducaysta. Qofku horta isagoon xafladna qabanin Ilaahay inuu baryo, dadna yidhahda Ilaahay soo barya inuu ii fududeeyo wax khayr qabana i siiyo, markastay ducadu furan tahay. Gaar ahaan gabadha uurka leh oo markastoo ilmuhu sii weynaado culayskeedu sii badanayo, markay umulya dhalma timaadana xaalad adagoo khatar iyo culays badan maraysa. Ilaahayna laba meel laba tilmaamood buu ka bixiyo: xamalatu ummuhu kurhan wa wadacathu kurhan. Dhib bay caloosha ugu haysay, ku rafaaday, markay dhalaysayna way ku rafaaday, rafaad bay ku siday, rafaadna way ku dhashay. Iyo iyadoo la yidhi way sii taagbeelaysay, xamalatu ummuhu wahnan calaa wahn, way sii taagbeelaysay oo taag darro unbaa ku sii badbadanaysayoo way sii tabardarraynaysay. In tabardarrada iyo khatarta gabadhu markay umulayaan iyo ay maraan Oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigayba hadday umul raacdo shahaada, shuhadada ummaddan ka mid a, inay Ilaahay barido, dadkay khayr u malaynaysana Ilaahay ii barya tiraahdo. Mabda waa mabda fiican wey. In laga dhigto joogto oo loo arko qofkii hadduusan munaasaba xaflad laga dhigo, oo loo arko qofkii munaasabadda hadduusan samayninba in wixii ka xumaado, xafladda uu qaban waaye iyo dadka ducada uu samayn waaye ugu noqotayna, ducadu waa qaabka baabka cibaadaadka wey. Xadiidka Nucmaan ibni Bashiirna nabiga alai sl slam waa kii ku lahaa adducaa huwa alcibaada, ducada iyo baryadu waa cibaadadii iyo cibaadada lafteedii wey. Ilahi baana qur-aankiisa cibaada ku magacaabay, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwii ducada Ilaahay baryi waayey baa layidhi cibaadadii Ilahay bay iska kibriyeen oo iska weyneeyeen lagu tilmaamay. Saa darteed waxani waa cibaado ay samaynayso, cibaadaduna asal bay u baahan tahay sal loo raaco. Saa darteed qaabkaa in loo sameeyo iyadoo ducadu sharci tahay oo wanaagsan tahay, laakiin qaabkaa lagu lamaaneeyey oo wakhti go'an lala eeganayo, munaasabad go'anna loo dhigayo, waxa la samaynayana cibaado ay tahay, waxyaabaa bidaca ay gelaysa ay gabdhuhu iska daayaan. Su-aasha xigtay ahayd qofka la dilay inta gurigiisa loogu yimid isaguna dembiga wax ma ku yeelanayaa? Masalada meesha loogu yimid iyo meesha qofka lagu dilay wax saamayn a ma laha. Waxay ku xiran tahay qofkan ma laga gardaraa, ma xaq baa lagu dilay mise xaq darri iyo dulmi baa lagu dilay. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi man qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana. In qofka madluum uu yahay oo laga gardaran yahay oo isagu uusan xadgudub ku joogin bay u baahan tahay. Waxaan saa u leeyahay marar badan dad baa guryaha loogu yimid ay degan yihiin, guryaha ay si xaqdarre iyo boob iyo xoog ku haystaan buu leeyahay gurigaygii baan degana. Marna wuxuu ku dhahayaa magaalo reerkooda ay qabsadeen oo jabhadoodii iyo mooryaantoodii iyo burcadoodii ku qabsadeen, iyo wuxuu leeyahay baa laga cayrinayaa dad guryo iyo deegaan ku ahaayoo ku lahaa. Isaga waxaa laga yaabaa shakhsigani meel fog buu ka yimidba, meesha guri iyo deegaan midna kuma leh, laakiin reerka yagaa leh buu dad muslim oo iyaguna deganaa buu uga cayrinayaa. Markaas wuxuu ku leeyahay guryaha iyagaana lagu soo weeraray, isaguna shalay dulmi iyo wuxuu sameynaya ku qabsaday gurigu leeyahay ma jiray ree hebel baa leh. Sharciga islaamkuna dadka muslimiinta qabiil waxba ma laha, qof shakhsi baa leh, qof walba guriga uu leeyahay iyo beertiisuu leeyahay, qofka ku xigana cidduu dooni ha ahaada, muslimba hadduu yahay gurigiisa iyo booskiisuu leeyahay. Nin ree hebel baan nahay magaalada annagaa laho kiitani awowgii ku dhashayna guryihii annagaa iska leho ka cayrinayna la yidhahdo waa dulmiga fitankaa wey. Guriga qofka marka lagu dilay, hadduu qof soo dilay xoola uu soo dhacay guriga ku haystaa dhici karta. Marka mas'aladu kuma salaysna goobta lagugu dilay, waxay ku salaysan tahay dulmi haddii qofkan lagu dilay mise dulmi laguma dilinoo waxaa lagu dilay dembi uu galay baa qayb ka ahaa. Hadduu dembi galay qayb ka ahaa iyo qaybta uu ka ahaa qadarkeeduu dambaabaya. Hadduusan wax dembiga gelinna ama guri ha lagu dilo ama goob ganacsi ha lagu dilo ama bannaanka isagoo lugeynaya makhaayadihii ha lagu dilo ama isagoo jid socda ha lagu dile, qof kastoo dulmi loo dilaayey de isagu dembi ma laha, qofka dilay baana ku mudanaya naar. Gabadha ka qabaysatay su-aasha xigtay, gabadha waxay tiri waxay ka qabaysatay janaabadii, kadib baa wax ka yimid, maxaa lagu leeyahay? Waxba qabay soo celin mayso. Way dhici kartaa wax ka mid ahoo wax uun biyihii shahwadiiya ka mid ahaa oo meelaha ku laabnaa inay yimaadaan, way dhacdaa. Wax qabaysoo damba gabadhaa kuma waajibayo, wixii wasakh unbay iska nadiifin. Haddii wax najaasa inay ku lamaan tahay ka baqdana waa iska daahirin, laakiin qabays kale loogama baahna. Hadday qabayska kadib hataa biyihii shahwada dib u soo laabtaanoo wax gudaha jiray ay dib u soo noqdaan, xukunkan qabayskiisii wuu dhacay. Jeegaxiirka dabcan dee jeegaxiirka wuxuu uga jeedo muusan caddaynin. Gadaal timaha la xiiraayo waa laba qaybood. In xaddii timaha asalku meelna timaha way ka baxaan oo xadda madaxu timuu leeyahay, horay meel buu ku egyahay, gadaal meel buu ku egyahay, dhinacyadana meeluu ku egyahay timuhu asalkoodu. Xaddaana waa timo xaddaa ku yaalla, timana waa timo ama dheeraaday ama intii la xiiray hoos luqunta qoorta labadeeda dhinac ama margiga dambe labadiisa dhinac hoos ugu taraaray oo xadkoodii ka baxay.
Wixii timahii xadkii madaxa ka baxay jaristooda iyo xeeristoodu dembi ma aha. Taasi haddii uga jeedo gadaal baan ka xiroon timihii ka gooyey, taasi dhib ma laha. Haddii ay tahay xaddii madaxa, iyadana labaynu u kala qaadiyo: ma jaris baa mise waa xiiris? Madaxa qayb haddii la xiro mise qayb haddii la gaabiyo oo kala dheeraado.
Qayb waa qayb la jaruu ka wadaa jeegada.
Hay, kuwa xiirana way jiraan.
Asaga kuwa xiruu ka mid yahay.
Oo madaxa xarfo ku qortaa jira. Waayahan dambana wax badan maalin walba kalar iyo nooc cusub baa kuu soo bixi. Marka waxaan rabaa jawaabtu inay wada gaari karto. Hadday tahay labaan u kala qaadaynaa. Timahan madaxa qayb ka mida la goynayo, ma makiinad baa lagu xiiray mise waa la jaray? Ama makiinada lagu jaray ama manqasa lagu jaray? Hadday masaladu xiiris tahay, carruurta innaga sibaa loogu xiiri jiray, wiilal iyo gabdho kala duwanaan jiray. Meelo badan baan hadda suuqa aragnaa kuwa qayb xiiran, ama qayb dambe ha noqoto ama qayb hore ha noqoto ama layman ha noqoto, laymanku ama toos ha noqdaan ama ha qalloocsanaadaan. Qayb timihii in la xiro salka laga maro, qaybna la daayo, ama ha la wada daayo ama iyagoo la gaabiyo waxa la soo reebee. Taasi waa xadiidka nabigu la yidhi nahaa cani ilqazac. Waxa qazaca la yidhahdo nabigu diiday. Qazac markii la weydiiyey saxaabigu wuxuu yidhi waa madaxa qaybna in la xiro qaybna la daayo. Nabiguna wuxuu yidhi ama wada xiira ama wada daaya. Marka xadiidka qazacu wuxuu ka hadlaya waa xalqi, xiiris weeye ee gaabin ma aha. Nahyigaa la yska reebay ma dembiyo xaaraan buu gaadhi oo qofkii loo xiirayna waa dambaabi, kii xiirayna waa dambaabi, lacagtu ka qortay ka helayna daa xaaraan bay noqon, mise waa karaahiye laga fiican yahaye dembi ma dhanna? Xadiidkan jamaahiiru ahlilcilmi, culimmadu aad waxay ugu badan yihiin inay karaahiye tahay in xaaraan ahayn. Marka qofkii waxaan fiicnayn baad samaysay, laakiin maadan dambaabinoo waxaad ka heshayna waa xaaraan lagu dhihi maayo.
Makruuh.
Hadday gaabis tahay, timaha in la gaabiyo qaybta qayb ka mida, ama dhabannada ha la gaabiyo ama gadaal ha la gaabiyo ama wareeg ha loo gaabiyo. Annagu waagi hore yaryaray waxaan arki jirnay gabdhaha dhowr loo yeeli jiray, hareeraha laga xiiri jiray, intii hareeraha laga soo xiro baa inta koroo dhowr ah loo dayn jiray, dhowr baa la dhihi jiray. Wiilashuna labadaa hareerood intee laga xiraa dhexdana laba layn loo xiiri jiray. Tii baadiyihii baan u malaynaya hadda galbeedka ka timid baa la yiriyo.
Waa tahay.
Oo markaas wiilashu layn hoosoo xiran, layn ka sii dambeeya oon xirnayn, iyo layn dhexdoo wareegsan oon xirnayn, iyo layn dhexdoo tan iyo fooda oon xirnayn, iyadoo leh baan garanaya yaraantayadii baadiyaha. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo wixii wakhtigaa ahaabaa hadda ilbaxnimo iyo reer magaalnimo iyo laga dhigayaayo, dee wixii gaalo ka yimaadaa la jeclaanaya. Innagana markii hore waxaa la dhihi jiray waxaan reer baadinimada maxay tahay? Hadda galbeedkaa sameeyey markii la yidhahdo dhalinyaro badan baa muddo wax wanaagsan. Waxaan rabaa inaan iraahdo hadday gaabin tahay, xadiidka nahyiga ee qazaca, naha can ilqazac, ma soo gelayso. Xadiidku xeeris weeye, gaabin ma aha. Axaadiidta ku timid xalqulqafa, gadaal in la xiiro, inay cajaminimo tahay ama ay dembi tahay, dhammaantood wax ka ansaxay ma jiro. Karaahiyada culimada qaarkood oo Imaam Axmed iyo Maalik iyo laga soo wariyeyna qaarkeed ma ansixin. Baxdigaana wax badan waxaa ka hadlay Alxaafid Ibn Cabdilbar fi Tamhiid ba axaadiidta wax badan kaga hadlay. Wabillahi towfiiq. Su'aalihii waga dhan yihiin baan u malaynaya.
Waa si wanaagsan, waa tahay. Dhegeystayaasha kale aan fursadda siinayaa. Halo Star FM.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, aad baan idin salaamaya adiga Sheekh Maxamed Shibli. Waa Cabdilhaadi Dooreer, Ethiopia.
Waa tahay, su-aashaada walaal.
Su-aashaydu waxaa waaye, Sheekh, haddii ictikaafkii habeen jaanis maalinta u waaya, habeen kasta inaan masjidka habeen ahaantaas ictikaaf u niyoodo markaan galayo oon ku ictikaafo, ma iga ansaxaya?
Oo aad habeen ku hoyato, aad meesha ku ixtikaaftid, waa tahay.
Haa, oon maalintina danahayga u bax.
Waan gartay, waa tahay, sheekha kaaga jawaabi doono. Dhegeystaha xiga, halo Star FM.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam, kusoo dhow walaal barnaamijka.
Walaal, waa Yuusuf Macalin Maxamed oo ka soo countiga Mandheera, gaar ahaan tuulada Degmareed, ma garat?
Waa tahay, su-aashaada.
Marka su-aashayda, khayr Allah intii adiga sheekaba waa aada mahadsantihiin. Waxaan dhihi lahay sheekhaan su-aalan lahay laba su-aalood oo gagaaban. Waxaa waayaan salaatuleylka anoo horaamna salaatuleyl aan sii tukani jiray, shan rakac ayaan tukani jiray, waa salaatuleyla. Marka hadda soona imaaday taraawiixdi Markan tahajudka soo galay, ma salaatuleyl sii gal ma wadana tahajudka iyona ma goonaan usii wadana mis? Insha Allah sheekha taasaan weydiin lahaa, Ilaahay inaa khayr Allah siiye. Midda waa taas. Imaamka, su-aasha labaad, imaamka haddii aad adigoo faatixadii aan dhamaysanin aas rukuuco, maaragtaan oo sortaas rukuuc ayuuba soo kaca, marse ma faatixadii aan dhamaysana mise imaamkaan ku diinan ayuu waxa weeyaan intiin faatixadii aan dhamaysanin ayaan sujuudaya?
Waa tahay, micnaha waan gartay, adoona faatixada dhammayn inuu u rukuucaa tiri. Waa tahay. Hal dhegeysta kale. Halo Star FM. Halo Star FM.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, waa in salaam calayk sheekh.
Waan kaa qaadnay walaalahay, su-aashaada?
Su-aashii sheekh waxaan weydiin lahay digirtoonka meeqaa qof oo yacni qof oo 20 jir ama qof weyn oo gabar ah oo nin oo meel kale iga yara jira lagu mahri mar dhow, welina aan hadda maaragtay guurkii aas dhicin oo wax ay ka dhiman yihiin,
Meherkan uu ku dhacay.
Maharkan uu ku dhacay, arooskii waxna ay dhicin oon lagu wareejinin, ma digirtoonkiisa ma anaa saaran yahay mise asaga?
Waa tahay, waa gabadhaada micnaha uu qabaa oo lagu meheriyey, waa fahmay, waa tahay.
Haa.
Waan gartay. Bal dhegeystahan kale barta Facebook, hal dhegeysta haddii aan soo qabto, wuxuu leeyahay: sheekha, waxaan ahay qaari qur-aanka aqaano, markaan tujinaya aayadaha qaar masjidka, micnaha salaad taraawiix ah, markaan tujinaya aayadaha qaar waa ilmeeya ama ilina iga imaada, istatusna igama ahae, micnaha qur-aankan fahamsan yahay ee diinta maxay ka qabtaa ayuu leeyahay sheekhaasi. Haye sheekhuna.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Su-aasha koobaad, maalintii haddaanan haleeli karin habeenkii keliya ma ictikaafi karaa? Jawaabtu waa haa. Tii sunnadee nabiga ahaydee la jeclaa ma aha, laakiin muddo go'an ma laha. Fi saxiix Albukhaari wa Muslim min xadiidi Cumar radi allahu canhu ardaah, nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu ka rasuulka ilaahi: innii nadartu fi ljaahiliyati an actakifa leylatan fi lmasjid alxaraam. Jaahiliyadii baan ku nadray habeen in hal habeen inaan ku ictikaafo masjidka xaramka, maxaan sameeyaa? Nabig wuxuu uhi: ufi binadrika, nadarkaaga fuli. Kadib hal habeen buu ictikaafay. Xadiidka Bukhaari Muslim wariyena, qisada Cumar radi allahu canhu arda waxay tilmaamaysaa habeen keliya inuu ictikaafi karo, inaan qasab ahayn xataa habeen kasta, laakiin niyada ictikaafku niyoonaya intaana wuxuu ilaalinayaa inuusan bixin waxaan lama huraan ahayn, inuusan u bixin buu ilaalinayaa. Su-aasha labaad, taraawiixda iyo tahajudka weeye. Salaatuleylku xad go'an ma laha.
Horaanna u tukan jiruu yidhi.
Xad go'an ma laha, Ramadaan iyo khayrkiiba. Horena waa laga tukan karaa, gadaalna waa laga tukan karaa, dhexdana waa laga tukan karaa, intabana waa la isku dari karaa. Hal waxun baad iska ilaalin, ragcadda watarka laba jeer inaad tukato, intaan baad iska ilaalin. Qaybta hore waad la dhammaysan kartaa, qaybta dambena waad la dhammaysan kartaa. Keliya waxaad samaynuun midda hore markaad la dhammaysato ee imaamku ragcadda watarka intuu dhammeeyo salaada ka baxo, aduu waxaad istaagayo ragcad labaad baad ku dari intaadoon salaada ka bixin, sidii qof ay ragcadii dhaaftay oo kaleeto. Marka horena inaad ragcadahaagu ayna watar ahayna, markuu mid niyooda labaad niyoon, hadduu saddex isku darayana aduu afar baad niyoon. Saddexdiisa markuu dhammaysta ama halkiisii dhammaysta, kaaga kalaad ku dari, watar maada tukanin, sidii qof ragcad ka soo daahay oo ragcad u dhaaftay oo kale aad u dhammaystiri. Ama qaybta hore taa geli oo watarka qaybta dambe ku dar, ama qaybta hore watarka ku daro, qaybta dambe markuu isagu watarka tukado. Bas xadiidkii Talq ibni Caliya nabiga alay slam uu ku yidhi laa witraani fii leylatin, inaad ilaalisun baa lagaa rabaa. Inta kale intaad awoodda tuko, wixaad badisana nabigu wuxuu yihi salaatu leyli mathna mathna, laba laba wey, waana furan tahay markaa macnaheedu. Fa idaa khashita asubxa, waa beriga haddaad ka cabsato, fasalli ragcatan tuutiru laka maa qad sallayt. Su-aasha saddexaad ay ahayd, adoon faatixada dhammaynin imaamku haddii uu rukuuco maxaad samayn? Faatixadaad soo dhammayn. Faatixadu waa arkaanta salaada, sunanka iyo waxbaa laga tegi karaa, laakiin faatixada waad dhammayn. Inaad carabka fududaysana waad isku dayo, waad ku dadaali, kadibna waa daba socon. Cinda asxaabina ilaa saddex rukni inuusan ku dhaafin baa muhiima, ka badanin intuu kaa horeynayo.
Saa'ilka kale, gabadha la meheriyey welina aan la aqal geenine ninkii lagu wareejinin, ninka dee gabadha ilaa lagu wareejiyo ama lagu wargeliyo inay diyaar u tahay oo isagu uu la wareego, wakhti uu la wareegi karana ay ka soo wareegto, nafaqadeeduna ma saarna, saa darteed fitradeeduna isaga ma saarna. Haddii aynan xaggiina diyaar ka ahayn ama wakhti wareejintaad ku ballanteenba ay jirto, ama isagii intaad u sheegtaan ayna weli dee duruufta ku xeeran iyo meesha uu joogiyo inuu gabadhii la wareego aynan wakhti ku filan uusan u helin, gabadhii dee gurigay joogto unbay ka tirsan tahaye cidda nafaqadeeda iyo biilkeeda lagu leeyahay baa fitradeedana lagu leeyahay.
Waa hagaag.
Gabadha reerkaba ka midka ah oo wixii kaloo dhanba jiif iyo cuntiyo nololba san halka ka fahmay reerka la qabta, fitradu waaba wax yare, waaba wax yare, iyadana ha la raaciyo nafaqaadkay raacaysa. Imaam qur-aanka aqrinaya, qur-aankii markii aayadaha qaarkood macnahooda fahmana ay saamayn ku yeelanayaan, qur-aanka uu akhriya uu saamayn ku yeelanayo, salaaddiisa waxba ma dhimayso. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay dadka mu'miniinta markay qur-aanka akhriyaan, wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuuca. Nabigana calayhi salaatu wasalaam codkiisa waa laga garan jiray aayadaha qaarkood markuu akhrinayo. Markii uu yidhi Abuubakar dadka ha tukiyo, Caaisha waxaa kay tiri rasuulka ilaahayow, Abuubakar booskaaga hadduu istaago dadka waxba ma tukan karo oo hinis ma xajin karo. Saa darteed in lagu ooyo ilina kaa timaado ay qofka saamayso waa arrin wanaagsan, laakiin waxa aan fiicnayn waxaa weeye qof shaytaan ka qaalib noqdeena u badan iyo waxyaaba lamida ka qaalib noqdeen, qofku inuu dhawaaqo ooyo, uu suuxo, miyir beelo. Qur-aanka laguma suuxo, qof marka horeba jiman qabay ma ahane. Qur-aan markii la aqriyo dadka qaar baa suuxayo dhacaya, dadkaasi waa dad xanuuno kala hayeene, qur-aanka waa lagu khushuucaya, laguma suuxo.
Waa tahay.
Wabillahi towfiiq.
Waa tahay. Dhegeystayaasha qadadka telefoonada, laba dhegeysto telefoonada iyo laba Facebooka ayaan eegi doonaa. Halo Star FM.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhowo barnaamijka.
Waan ku dhawaaday sheekha, waan idin salaamay. Waa Bashka Cabdi, gobolka Liibaan, Safar Walbow. Su-aashaan sheekha weydiin lahay waxay tahay, ayadoo Ramalaan la joogo, macnaha ma taqaanaada galmana aad suubisay, macnaha waktiga salaada intaan la gaarin ka horo mise kadib, mise salaada subax hadday kaasoo hor dhacdo, ma qilayn kartaa oo inta udhexaysa macnaha aday 5 meelahaas oo kaleeta wixii ka dambeeya kabacdi duhur ma ku bixin kartaa oo ma ka qabaysan kartaa janaabadayda?
Waa tahay.
Su-aashaas waan weydiin lahaa. Su-aasha labaad waxay
Waqtigaa inahay walaal, waqtigaa inahay. Mar kale insha Allah dhegeystaha kalean fursad siina. Halo Star FM. Halo Star FM.
Halo Stephen.
Ha walaal, kusoo dhowo barnaamijka.
Axmed Mandheera.
Waa tahay, su-aashaada walaal.
Su-aasha hal su-aal ayaan wataa.
Waa tahay.
Adoo
Waan ka xumahay dhegeystahaasi. Balba Facebooka haddii aan iga dhegeystaan su-aashiisa kusoo gudbiyey, wuxuu leeyahay: Sheekha waxaan weydiin lahaa dumarka ama ragga iscadeeya ama jirkooda bedela siduu Alla ku abuuray iska bedela, diinta maxay ka qabtaa, ayuu leeyahay. Dhegeystaan kale wuxuu leeyahay, dabcan su-aal barnaamijka ka baxsan waaye, waan ka gudbayaa dhegeystahaasi. Bal hal dhegeystaan siinayaa ugu dambeeya. Halo Star FM. Halo Star FM. Halo Star FM. Halo Star FM. Waa tahay sheequna haye, waa saddex su-aalood saan filay iyo kelmadaada ugu dambeysa insha Allah.
Bismillaah. May laba su-aalood uman hayaa. Su-aasha u dambeysay maxay ahayd?
Waa su-aasha ugu dambeysa Facebooka ayay ahayd. Wuxuu leeyahay dhegeystaani, dumarka iscadeeyey, ragga iscadeeyey, maxay diinta islaamka ka qabtaa, ayuu leeyahay.
Marka uun laba su-aalood, kuwa kale ka go'go'en baan u malaynaya.
Waa tahay.
Su-aasha hore, maalinnimo Ramadaan ama salaad subax iyo ka hor iyo waqti. Horta waqtiga uu leeyahay Xiriir gogoleed buu sameeyey. Su-aashiisa aad igama caddayn, laakiin waxaan rabaa inaan iraahdo waxay ku xiran tahay wakhtigaad samaysay xiriirka gogoleed ee galmada. Hadday ahayd fajarku markuu dhashay kadib, ama adoo ka hor bilaabay isagoo dhashay ood og tahay aad sii waddo soonkaagina xasuusan tahay, ama aad kadibba samayso adigoo xasuusan soonkaaga inaad soomantahay xasuusan, soonkaa wuu kaa jabayaayo qadaa laguu leeyahay, kafaare 60 beri ahna waa laguu leeyahay oo isku xiga inaad soonto ciqaaba. Haddii ay ka horreysay salaad subax, laakiin adoon qabaysanin oo janaabadii weli qaba ay salaaddu kugu soo gasho, dhib malaha, waad qabaysan, waadna tukan, soonkaagina waa ku jira haddaad niyootay. Haddii ay ahayd inaadan ogeyn waagii inuu baryey oo maraad dhammaysatay kadib unaad ogaatana, soonkaagii waa kuu jiraa. Waxaan soo sheegnay qofku inuu og yahay soonkiina xasuusan yahay buu u baahan yahay, khiyaarkiina ku sameeyo buu u baahan yahay. Su-aasha labaad.
Intaadan ka bixin sheekh, wuxuu sheekhan dhegeystaan wuxuu leeyahay soonkii baa qabtay, wuu iska furi, gaajaada gaajo baan dareemuu yiri iyo haraad, marka waan iska furu yiri, maxaa igu dhacay uu leeyahay, xanuunna ima haynin. Haye.
Qofka hadduu haraadka naftiisa u baqo inuu afuro waa loo ogol yahay, laakiin waxaa loo ogol yahay inuu cuno iyo waxyaabaha afuriya qadarka lama huraanka, qadarka nafta uu ku badbaadin kara markii uu cuno kadib inta dambe imsaak inuu afka haystaa laga doonayaa, waayo daruura u kaliftay, daruuraadkana tuqadaru biqadariha maalin Ramadaan hadday tahay, dadkuna dadka ahlu soomka uusan dad maryada uusan ahayn. Saa'ilka kale jirka la bedelayo, dhowr arrimood hadday yimaadaan, midabka kalarka la bedelayo dhowr arrimood hadday yimaadaan waa xaraam. Midda koowaad hadday timaado wixii inuu caafimaadka wax u dhimayo, waana say u badan yihiin inta riboodyada iyo daraasaadka laga qoray aan akhriyey siday u badan yihiin waaye. Waxyaabaan caafimaadka dhimaya ama ha noqoto qofku wax uu ismariyey ama wax daw ahaan iyo kiniin ahaan iyo u qaato u liqay ha noqdo, qofka wixii caafimaadka dhibaya ma bannaana in la sameeyo. Nafta iyo jirkani waa ammaano, cibaada Ilaahay baana loo abuuray, in la jarjaro lagu ciyaarana lama ogola. Wax kastoo ku ciyaara saa darteed qofkii xataa dila naftiisa xagooda gooya, naarta wuxuu aakhira naar buu gelayaa, wixii uu nafta ku gooyey baana naarta dhexdeeda lagu cadaabayaa.
Si wanaagsan.
Taa waxaad ka garanaysaa naftani Ilaahay cibaadu u abuuray, ammaano weeye xubnahan iyo jirkan.
Si wanaagsan.
Adu mana aadan gadanin, mana aadan samaysan, cibaadadaa loogu talagalay in lagu xadgudbo lama ogola. Walidaalika cuntooyinka dadka dhibaya, sunta iyo cawskan daaqi iyo waxyaabaa dhan waxaa loo xarimay waxa weye naftay khatar ku yihiin wey. Haddii wixii ay khiyaano ku jirtana oo dadka la rabo xaqiiqada muuqaalka kore haddaad beddesho,
Toos u bedelo qofka hadduu mid madow lahaa,
jiinaadkaagii asalka ahaa oo ilmahaagii iyo tarankaagii ahaa ma beddelmayaan. Haddii haddaba ama rag ahaw ama dumar ahaw aad rabto sidaa inaad ku suuq gasho oo dadka waxaadan ahayn aad moodsiiso, iyadana ma bannaana. Haddii la diiday cuntada raashinka yar in qish lagu sameeyo oo mid qoyay raashin suuq nin ku gadaya baa nabigu yimi alayhi salatu wasalaam. Roob baa da'ay wax yar ka hor, raashinkiisi wuxuu arkay qallalan, roobkii daa'iya raashinkan iyo bannaanka uu fadhiya isma leh. Nabigu gacantuu raashinkii geliyey, qayb qoyan bay gacantiisii gaadhay oo soo baxday.
Waa hagaag.
Intii roobka kore ku dhacay buu gudaha mariyey. Wuxuu yidhi ma hada yaa saaxiib atacaam, waa ninkan raashinka gadaya waxan muxuu yahay? Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka ilaah roob baa daayo. Wuxuu yidhi maa kor soo marisa dadku ha arkaane, man khashanaa falaysa mina. Haddii raashin markaa intii la karsaday dab la saaray oo waqti go'ana lagu yidhi man khashanaa falaysa mina, nolol dheer oo badan iyo waqti dheer la wadaagii in qish iyo khiyaano dad lagu sameeyo la moodsiiyo iyadana ma bannaana. Dabcan haddii aan dad wax la moodsiinaynin oon dad wax loo hoosgelinaynin, sababta intaa kadib loo sameeyo dhib caafimaad iyo loo marayo khatar loo galo oo kharash loogu bixiyo, iyadana anu aad buma garanayo sabab keenaysa.
Haddii aan lagu suuq tegaynin oon la isku gadaynin.
Waa tahay.
Haddayna intaa midna lahayn oo wax wakhti koobana uu yahay oo jirkan la yar dhaldhalaalinayo, dhibaato ma laha. Laakiin wixii daa'im loo bedelayo, midka wey midkay culimo badan ka hadleen oo khalqiga Ilaahay oo la bedeli weye ay yidhaahdeen ma bannaan ay dheheen. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, kelmadaada ugu dambaysa.
Ugu dambayntii nafteedii walaala waxaan xasuusin lahaa ee kelimadan ku bilaabay. Dabcan ciiddii baa fooda inagu soo haysa, ciiddii Ilaahay nabad gaadhsiiyo. Ciiddu waa cibaado, cibaado lagu khatimayo, ha la ogaado. Waa cibaado dhammaadkeedii lagu farxayo, farxaddana ay ku lamaanto ay ku dheehantahay shukri Ilaahay. Waa cibaado farxaddeeda loogu talagalay, ciidda farxaddeeda loogu talagalay, xigtadana in la xiriiriyo, masaakiinta iyo dadka tabaalaysanna la tabo oo la taakuleeyo. Inta dambena Allah ina waafajiyo, camalkana laynaga aqbalo.
Aamiin.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aamiin. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekha aada uu mahadsan yahay, waqtigana intaasuu inoo saamaxay. Barnaamijkana halkaasaan ku soo xirina dhegeystayaal, waana mahadsantihiin dhegeysigiina iyo sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadateen. Sidoo kalena sheekha waa uu mahadsan yahay. Tani barnaamijkan kiis xiga, Ramadaan mubaarak aan dhegeystayaal idin leenahay.